Cumar oo xaafaddiisa ku soo xaroon jiray fiidka hore caawa waa ka maqan yahay. Saacadda ayaa 12-ka saqdhexe gaartay. Farxiyo ayaa dareen qaaday. Ma seexan karto maxaa yeelay Cumar furo ma haysto. Markii dambe ayay isku dayday inay wacdo teleefoonkiisa. Waa baddansan yahay. Sidoo kale waxay wacday laba wiil oo ay saaxiibo ahaayeen Cumar. Waxay u sheegeen inaysan maanta oo dhan arkin. Wiilka raacay isagana teleefoonkiisa waa dansan yahay. Welwel ayaa u bilowday Farxiya. Waxay wacday hooyo Ambiyo, waxayna la wadaagtay xaaladda. Hooyo Ambiyo dareen welwel leh ayaa taabtay. Xilligu waa saq dhexe. Waxay bilowday inay wacdo qof kasta oo ay Xamar ka garanaysay. Inta badan Xamar dadku waa jiifaan xilligan. Dhowr qof ayaa ka qabatay teleefoonka. Qof kasta oo ka qabtay waxay ka codsatay in wiilkeeda lala raadiyo. Dadaallo badan kadib waxaa la ogaaday inuu u xiran yahay kooxa dagaal kula jira dowladda. Hooyo Ambiyo waxaa la gaarsiiyey xogta, waxaana loo sheegay halka uu ku xiran yahay. Safar degdeg ah ayay soo goosatay. Dhowr maalmood kadib Xamar ayay ka soo degtay. Hooyo Ambiyo ayaa toos ugu gudubtay gobolka Shabeellada Hoose. Waxay ka bilowday deegaanka Toortoorow. Toos ayay u abbaartay xafiiska maamulka kooxda. Waxay halkaas ugu gashay nin cimaamad ee wejiga ugu xidhan tahay. "Walaalow, wiilkaygii xaggeed geyseen?" Hooyo Ambiyo ayaa weydiisay. "Wiilku muxuu yahay?" Ninkii ayaa ugu celiyey. "Wiilkayga Cumar ahaa waxaa la ii sheegay in dad idinka tirsan ay soo wateen oo halkan la keenay. Waa ku baryayaa ee wiilkayga isiiya." Hooyo Ambiyo ayaa ku calacashay. "Wiilku ha noo dambeeye, adigu maxaa tahay? Xaggee ka timid? Wiilka xaggeed ku ogeed?" Ninkii ayaa su'aal ku harqiyey hooyo Ambiya. "Anigu waxaan ahay hooyo Soomaaliyeed. Wiilkayga dukaan ayuu Xamar ku lahaa. Magaciisana Cumar ayaa la yidhaahdaa." Hooyo Ambiyo ayaa tiri iyada oo ka jawaabaysa su'aalaha ninka wejiga xiran. "Ma hayno magacaas iyo wiilka aad sheegayso ee iska bax, waan ku soo wacaynaaye." Ninkii ayaa ku yidhi, "Xaggeen aadaa? Wiilkaygii aan keligiis haystay ayaad iga haysataan." Hooyo Ambiyo ayaa tiri, "Soco." Ninkii oo xanaaqay markaan ayaa yidhi. Hooyo Ambiyo ayaa iska soo baxday. Maalmo baadigoob ah kadib, hooyo Ambiyo ayaa la kulantay amiir ka tirsanaa kooxda. Waa ninay qaraabo yihiin Cumar. Amiirka ayaa u sheegay in wiilkeeda loo haysto sakawaad uu bixin waayey iyo aflagaado uu u geystay Islaamka. Hooyo Ambiyo ayaa la soo booday. "Walaalow, wax kasta oo laga rabo anigaa bixinaya." Waxay sidoo kale ku sii dartay, "Raalli ka ahaada aflagaadada uu idiin geystay." Amiirkii ayaa u sheegay inay suurtagal tahay in xukun adag lagu rido wiilkeeda. Welwelka ayaa kusii kordhay hooyo Ambiya. Waxaa cariiri ku noqday dhulka iyo wakhtiga. Maalin walba waxay ku wareegaysaa xafiisyada kooxda. Waxay isku daaleen ciidamada kooxda ee ilaaliya xafiisyadooda. Muddo 2 bil ah oo ay hooyo Ambiyo halkaas joogtay ayaa ugu dambayntii loo oggolaaday inay Cumar aragto. Waa dadaal ay sameeyeen xubno ka tirsan kooxda, kuwaas oo qaraabo la ah Ambiyo iyo Cumar. Maalin Sabtiya subax hore ayay gaari kaga qaadeen magaalada. Meel dhexe markay ay marayaan ayay indhaha ka xidheen. Waxaa la geeyey guryo xabsiyo ah oo magaalada bannaankeeda ah. Daqiiqada kadib ayay qol ka soo bixiyeen Cumar oo aan ahayn Cumarkii ay taqaanay hooyo Ambiya. Dandarro, rafaad, dhaawacyo iyo diif ayaa ka muuqata. Hooyo Ambiyo waxay qaadan weysay waxay arkayso. Way yaabtay. Cumar ayaa ku soo cararay hooyadiis. Hooyo Ambiyo waxay ku dhegtay wiilkeeda iyada oo ku qaylinaysa, "Maxay kugu sameeyeen? Allaba ayay," iyo erayo kale ayaa soo dhaafay. Qadar daqiiqado ah kadib ayaa hooyo Ambiyo loo sheegay inay ka soo baxdo xabsiga. Waxay isku dayday inay diiddo ka bixitaanka xabsiga iyada oo ku qaylinaysa, "Wiilkayga isiya," iyo erayo kale ayaa bannaanka loo saaray. Saddex askari ayaa la booday Cumar, waxaana lagu celiyey qolkii xabsiga. Iyadoo ooynaysa aadna u qaylinaysa ayaa gaari qasab lagu saaray. Dhowr jeer ayay isku dayday inay iska tuurto gaariga. Askartii dhinacyada laga fadhiisiyey ayaa isku celiyey. Muddo markii uu gaarigii socday ayay hooyo Ambiyo isdhiibtay. Way iska aamustay iyada oo qalbiga iyo jidhkaba ka gubanaysa. Si weyn ayay murugo iyo niyadjabkuba uga muuqdaan. Ma jirin cid u jiir naxaysay hooyo Ambiya. Mar kasta waxaa dhegaheeda ku dhacayeen erayo ka nixinaya oo qalbiga ka taabanaya. "Wiilkaagu waa khaayin, Islaamka ayuu khiyaamay, Muslimiinta ayuu caayay, gaalada ayuu la shaqeeyaa," iyo qaar kale oo kasii xun ayay dhegaheedu maqlayeen. Hooyo Ambiyo ayaa ku soo laabatay magaalada. Waxay sii xoojisay xiriirada ay ku raadinayso in wiilkeeda loo daayo. Maalmo kadib ayaa looga yeeray xafiiska kooxda. Waxaa lagu wargeliyey inay 24 saac uga baxdo guud ahaan deegaanada kooxda.
Welwel kale oo cusub ayaa u dhashay. Xiriiro badan oo ay samaysay waa loo jawaabi waayey. Ugu dambayntii waxay ku qasbanaatay inay ka baxdo deegaanada kooxda. Hooyo Ambiyo wiilkeedii way soo aragtay, balse waa ku guuldaraysatay inay soo furato. Hooyo Ambiyo waxay ku soo laabatay magaalada Xamar. Halkaas ayay ka bilowday si kasta oo ay wiilkeeda ku heli karto. Maalin kasta waxaa soo gaarayay wararka dad kooxdu dishay. Dhowr jeer ayaa loo sheegay xukunno ay rideen iyo dad ay laayeen. Hadda waxayba shaki ka qabtaa nolosha wiilkeeda. Waxay bilowday inay la xiriirto dad jooga halka uu ku xiran yahay Cumar, iyada oo ka codsanaysa inay soo fiiriyaan dadka ay dilayaan iyo meydadka ay soo dhigaan. Duqeymo badan iyo xaalado dagaal oo badan oo haysta kooxda ayaa ku soo dhowaaday deegaanka. Kooxdii cabsi ayaa ku soo siyaaday. Xabsiyada qaar maxaabiistii ku jirtay ayay ooda ka qaadeen. Dadka xabsiyada laga daayay waxaa ka mid ahaa Cumar Guure. Bannaanka markii uu tegey ayuu bilaabay inuu raadiyo telefoon. Galab casirliiq ah ayaa teleefoonkii Farxiya la soo wacay. Waa lambar aysan garanaynin. Teleefoonkii ayay qabatay. Waxaa ka soo dhex yeeray teleefoonka coday garanayso. Waa codka saygeeda Cumar oo aad u gaaban. Farxad, qaylo iyo oohin ayay isku dartay. Waxay la soo boodday, xaggeed joogtaa? Waa la ii soo daayay, waxaana joogaa magaalada Toortoorow. Hadda ayaan soo baxayaa, waana ku imaanayaa, Cumar ayaa ku jawaabay. Hooyo ka warran, Cumar ayaa weydiiyey xaaskiisii Farxiyo. Hooyo aad bay u welwelsan tahay. Habeen kastana adigay kaa fikiraysaa. Mana seexato, Farxiyo ayaa ku jawaabtay. Cumar wuxuu wacay teleefoonka hooyo Ambiyo. Nasiib darrase waa ka dansanaa. Wuxuu ku celiyey Farxiya, wuxuuna ku yidhi, macaanto hooyo gaarsii, una sheeg inaan soo socdo oo laysoo daayay. Teleefoon ma haysto oo waxaan kaala hadlayaa teleefoon qof kale, ayuu sii raaciyey. Farxiyo waxay deg deg u raadisay hooyo Ambiyo oo ay teleefoonkii ku weysay. Iskama maqna ee waxay jirtaa xaafado ay ka raadinayso dad caawiya. Nasiib wanaagse xaafad u dhow ayay jirtaa. Waa xaafad uu degan yahay nin qaraabada ah oo ganacsade ah. Farxiyo ayaa ka bilowday gurigaas, halkaas ayayna ka heshay hooyo Ambiyo. Hooyo Ambiyo waxay sugaysaa ninka oo loo sheegay inuu hurdaayo. Farxiyo oo ay ka muuqato dareen farxadeed ayaa soo gashay qolkii ay fadhiday hooyo Ambiyo. Iridka ayay ka soo bilowday cod dheer. Hooyo, waa ila soo hadlay, waa la soo daayey. Hooyo Ambiyo ayaa weydiisay, hooyo ma runbaa oo ma la soo daayey? Farxiyo ayaa ku jawaabtay, haa hooyo, wallaahi waan soo socdaa, ayuu yidhi. Hooyo Ambiyo oo aamintay hadalka Farxiyo ayaa si halhaleel ah uga soo kacday fadhigii. Gacanta ayay Farxiyo ka qabsatay. Bannaanka markii ay u soo baxeen ayay hooyo Ambiyo la soo boodday. Naa ku celi teleefoonka ee codkiisa imaqashii. Farxiyo ayaa ku celisay teleefoonka. Waxaase loogu jawaabay, ninkii teleefoonkan kaa soo wacay hadda na lama joogo. Hooyo Ambiyo shaki ayaa taabtay. Su'aalo badan ayay hoos iska weydiisay. Daqiiqado ee aamusneed kadib ayay ku nasatay. Alle ayaa tala ku filan oo waan sugaynaa. Farxiyo oo iyadu farxad la kala badatay waxay ku celcelinaysaa, Ilaah ayaa mahad leh oo iiga soo daayay cadowga. Sida xaal noqon doona lama oga. Waxay bilaabeen diyaarinta guriga. Soo dhoweynta Cumar ayaa loo diyaargaroobayaa. Cunto ayaa la diyaariyey. Murugadii la dheeraatay kadib, farxad ayaa ka iftiimaysa wejigooda. Shanqar kasta oo ay maqlaan Cumar ayay u tahay. Gaari kasta oo albaabka guriga hormara wuxuu u dejiyey Cumar. Ma jirto wax maanta uga qiimo badan inay soo dhoweeyaan Cumar. Nin ganacsade ahaa oo xabsi magaalo ku ahaa Toortoorow ayay Cumar isgarteen. Wuxuu u sheegay waxa ku dhacay. Ninkii ayaa lacag gaari raaca siiyey. Halkaas ayuu gaari ka soo raacay. Wax kasta oo laga hayay waa ka soo tegey. Afgooye ayuu gaarigii uga degay. Nin cabitaanku gedaayo waddada dhinaceeda ayuu teleefoon ka baryey. Nasiib wanaag, ninkii ayaa u oggolaaday teleefoon. Teleefoonka Farxiyo ayuu soo wacay. Dhakab ayay siisay. Saawaa Cumar iyo mar kale. Markay hubsatay ayay la boodday teleefoonkii. Dhegta ayay hooyo Ambiyo u saartay. Hooyo Ambiyo ayaa garatay waxa ay Farxiyo la cararayso. Cumar ayay la hadashay iyadoo ilmeynaysa. Hadda qaybaha rajada ee jirkeeda ayaa shaqaynaya. Daqiiqad ka yar markii ay wada hadleen ayuu teleefoonkii go'ay. Hadal ayaa u socday oo ay isu macsalaamayn. Shaki ayaa mar kala galay hooyo Ambiya. Waxay u badisay inuusan weli xor ahayn. Sidaas ma aha ee lacagta ayaa ka go'day teleefoonka ninkii miskiinka ahaa. Cumar waa ka xishooday inuu ninkii u sheego in lacagtu ay ka go'day. Wuxuu toos u tegey halka laga raaco gaadiidka Muqdisho aado. Halkaas ayuu ka raacay gaari caasi ah. Saacad kadib ayuu soo galay Muqdisho. Isgoyska Bakaaraha ayuu fataq kaga yidhi gaariga. Gaari kale oo bas ah ayuu ka qabsaday halkaas.
wuxuuna uga degay lambar 4. Gurigiisa oo aan aad uga fogeyn ayuu u lugeeyey. Hooyo Ambiyo weli waa shakisan tahay. Cuntadii waa qabowday, caraftii gurigana waaba sii gabaabsi. Saacado sugid ah oo sannado ka dheeraa kadib, albaabka ayaa lasoo garaacay. Farxiyo ayaa boodday kuna oroday albaabka. Hooyo Ambiyo ayaa iyaduna ka daba carartay. Nasiib darrase waa qof ka socday shirkadda korontada. Wuxuu doonayaa inuu cabbiro saacadda korontada. Niyad jab iyo daal ayay kala laabteen albaabka. Daqiiqada kadib ayaa mar kale la garaacay albaabka. Farxiyo oo markaan aan filasho badan qabin ayaa albaabka furtay. Qofay garan weyday ayaa taagan. Walaal, maxaan kuu qabtaa? Farxiyo oo dib u degtay una qaadatay qof xanuunsan oo tuugsanaya ayaa tidhi, macantu waa Cumar, waa aniga, may garanaysid miya? Cumar oo ah qofka Farxiyo hor taagan, fahmayna in xaaskiisu weli garan ayaa ku jawaabay, alla ba'ayay, maxaa kugu dhacay? Farxiyo ayaa ku barooratay. Farxiyo waxa u muuqdo ayay qaadan la'dahay. Cumar oo hadda Cumar kala ah, diifta, macluusha, daalka, daruufta iyo tinta oo ku baxday ayaa Farxiyo u sameeyey muuqaal kale. Cumar iyo Farxiyo xabadka ayay isku qaateen. Guriga ayaa loo gudbay iyadoo liissito. Qolka hooyo Ambiyo ayaa loo kala cararay. Hooyo Ambiyo waa fadhidaa. Telefoon ayay ku hadlaysaa. Sheeko isagama jirto. Ee Cumar ayay ku raadinaysaa. Dhaqaaq qolka soo galay ayay dareentay. Saawaaba laba qof oo mid ay garanayso. Waa Farxiyo iyo nin aysan garan. Marka ay soo dhowaadeen ayay garatay Cumar. Soo kac ayay islahayd, balse Cumar ayaa ka dul yimid. Waaba ka isku duubay iyadoo fadhida. Oohin iyo qaylo ayaa isqabsatay. Waa la isku bururay. Alle ayaa mahad leh oo iga kaa soo qaaday. Hooyo, caafimaadkaaga sii yahay. Wax dhaawac ah ama jug ah ma jiraan? Hooyo Ambiyo ayaa Cumar weydiisay. Hooyo, waan fiicanahay. Jug iyo dhaawac wixii i gaaray waan ka bogsooday, Cumar ayaa ku jawaabay. Xaalad iyo xog waraysi kadib waa la kala degay. Jawiguna caadi ayuu ku soo laabtay. Muddo dheer kadib maanta ayuu Cumar si xur ah qubays u gelayaa. Qadadii oo galbaysatay ayaa loo keenay. Markii uu qadadii ka dhammaaday ayuu tegey timajare. Cumar waa la soo hagaajiyey. Wuxuu gurigii ku soo laabtay isagoo ah qof caadiya. Telefoon ayuu qabsaday si uu ugu wargeliyo asxaabtiisii. Saacad ka yar kadib gurigii waxaa soo buuxdhaafiyey asxaabtiisa oo muddo la'aa warkiisa. Ilaa habeenkii ayaa la joogaa xaafaddiisa. Sheekaysi iyo xaalad iswaraysi kadib waa la kala jiif tegey. Maalintii xigtay ayuu Cumar tegey dukaankiisii. Wuxuu sidoo kale booqday deriskiisa iyo dadkii ay ganacsi wadaagga ahaayeen. Maalmo sheekaysi, dardaaran iyo ballamo ah kadib, hooyo Ambiyo waxay ku laabatay carriga Maraykanka. Cumar isaguna wuxuu dib u bilaabay ganacsigiisii. Hooyo Ambiyo ayaa qareen u qabatay Cumar. Markan waxay doonaysaa inay dhalashadiisii u soo dhiciso. Ma ahan howl fudud, laakiin Ambiyo way ka go'an tahay. Cumar hadda casharo badan ayuu qabaa, iskama socdo. Howlihiisa iyo ganacsigiisaba markan wuxuu ku socodsiinayaa si taxaddar leh. Hadda wuxuu ku qasbanaaday inuu wixii la weydiiyo iska bixiyo. Kama rajo dhigin inuu mar uun ka xoroobi doono. Muqdisho waa magaalo weyn oo wax badan qarin karta. Waxaa ka socda ganacsiyo badan oo leh canshuuro kala duwan, amni xumo, baad, waddooyinka oo xirma iyo duruufo kale. Ninay saaxiibo ahaayeen ayaa maalin soo booqday xarunta ganacsiga Cumar. Waxaa laga sheekaystay xaaladaha ganacsi ee Muqdisho iyo koonfurta Soomaaliya. Khataraha iyo fursadaha ayay si qoto dheer u falanqeeyeen. Ninkii ayaa soo jeediyey inay ganacsi ka furtaan gobollada, gaar ahaan gobolka Galgaduud. Cumar waa soo dhoweeyey fikirka saaxiibkiis. Waxaa la isla qaatay inay qiimeyn u tagaan magaalooyinka Guriceel, Dhuusamareeb, Balanballe iyo Caabudwaaq. Laysma weydiin khataraha kale ee ka jira halkaas oo xogba kama haystaan. Degmooyinka iyo magaalooyinka gobolka Galgaduud waxaa kala haysta kooxo kala duwan. Qaar waxaa maamula beelaha deggan, qaar kale waxaa gacanta ku haya kooxda Shabaab, halka qaarna ay maamulayaan xoogagga Al-Sunna wal Jameeca. Gobolkan waxaa ka jira colaado u dhexeeya beelaha. Sidoo kale maamulada ayaa mararka qaar isku dhaca. Maalin Isniin ah ayay diyaarad ka raaceen garoonka magaalada Muqdisho. Saacad kadib waxay ka degeen Dhuusamareeb. Deegaanka waxaa gacanta ku hayay xooga ka amar qaadanaya Ahlu Sunna. Markii ay diyaaradda ka degeen ayaa lagu leexiyey meel gaar ah, waxaana lagu bilaabay su'aalo kala duwan oo la xiriira waxa ay yihiin iyo ujeeddada safarkooda. Cumar iyo saaxiibkiisa ayaa ku gaabsaday inay dalxiis yihiin. Waxay ku doodeen inay u yimaadeen si ay u arkaan deegaankooda iyo dadkooda. Damiin ayaa la weydiiyey, wayse heli waayeen. Xaalado kacsanaan ah iyo dagaallo ku dhowaa magaalada ayaa saameynayay wax kasta. Cumar iyo saaxiibkii waxaa lagu xiray saldhigga degmada. Halkaas ayayna hal habeen ku hoydeen. Maalintii labaad ayay heleen qof damiinta. Sidaas ayayna uga baxeen xabsiga. Maalmo kadib waxay u gudbeen degmada Caabudwaaq. Waxay sidoo kale cagta soo mariyeen magaalooyinka Balanballe iyo Gurceel. Bil ayay ku safrayeen gobolka Galgaduud. Qiimayntoodii waxay ku soo aruurtay inay adag tahay in ganacsi laga hirgeliyo deegaanadan. Cumar iyo saaxiibkiis waxay go'aansadeen inay dib ugu laabtaan Xamar. Hadda waxay ka qanceen in ganacsi gobollada la geeyo. Safarkooda ayay bilaabeen inay diyaarsadaan. Iyaga oo subax booqanaya tuulo ka tirsan Balanballe ayay maqaayad shaah ku hakadeen. Shaah ayay dalbadeen, waana loo keenay. Cumar iyo saaxiibkiis oo shaaha fiiqsanaya, sheekana u socoto, ayaa nin qor garaarsan soo dul istaagay. Wuxuu u muuqdaa inuu tilmaam ku socdo. "Cumar Guure, adiga miyaa?" ayuu weydiiyey, isaga oo tilmaamaya Cumar. Haa, Cumar oo aan dareen qabin ayaa la soo booday. Afkiisa markii ay ka dhammaatay ayuu 15 xabadood ku dhuftay Cumar, wuxuuna ku qayliyey, "Maantaan ciil baxay." Wiilkii Cumar la socday naxdin ayuu dhulka ku dhacay. Waxaa dhacaya wax uusan qaadan karin. Cumar naftuba dhulka lama gaarin. Isagoon cidna la hadlin ayuu tartiib isaga dhaqaaqay ninkii dilka geystay. Meydkii Cumar ayaa laga qaaday goobta. Waxaa la geeyey guri dad ay ehel ahaayeen. Isla maalintaas ayaa lagu aasay halkaas. Sida markii dambe la ogaaday, ninka dilka geystay aabbihiis ayaa ku baxay gacanta Guure oo ahaa Cumar aabbihiis. Xaaladdii waxay noqotay aargoosi. Rag ay Cumar qaraabo ahaayeen ayaa maalintaas hub ka qaatay. Waxay isku aruursadeen meel magaalada ka baxsan. Waxay ku hanjabayaan inay aargoosan doonaan. Dhaqanka aargoosigu waa mid iska caadiya gobolka Galgaduud oo mar kasta ka dhaca. Waxaa se xanuun lahayd midda maalintaas dhacday. Ma jirin cid ka hor tagtay ama ka daba tagtay dilka Cumar. Maalmo kadib, dilkii Cumar wuxuuba noqday mid ku xidhan taariikh hore. Aad ayaana loo faaqiday maalmahaas. Dareenka dilka Cumar ayaa isla maalintiiba la gaarsiiyey xaaskiisii iyo hooyadiis Ambiya. Qaadan waa ayay ku noqotay labadoodaba. Hooyo Ambiyo iyadu xaalad kale ayayba gashay. Cisbitaalka ayaa la dhigay. War ay maqasho kii ugu cuslaa uguna qaraaraa ayaa dhegaheeda ku dhacay. Hooyo Ambiyo xanuuno badan ayay ka qaaday xaaladaha ay soo martay. Markaanse khatar ayaa looga baqayaa. Waxaa laga ilaalinayaa dhaawac maskaxeed. Maalmo kadib ayay cisbitaalkii ka soo baxday. Hadal ayaa laga waayay marka laga reebo magaca Cumar oo ay ku celcelinayso. Dareenkii hooyanimo, geerida halkii wiil ee kelida ku ahaa, taariikhda xanuunka leh oo ay soo martay ayaa isku dhaafay maskaxdeeda. Waxay taas dhaxal siisay inay gasho xaalad aan fududayn. Hooyo Ambiyo maalmo badan kadib hadda caafimaad ahaan way soo kabanaysaa. Dhakhaatiirtu waxay kula taliyeen inay welwelka iska yarayso oo nolosheeda halis dambe gelin. Beer wax dhalay boqor ma noqdo. Waa xikmad tilmaamaysa sida waalidku aysan marnaba carruurtooda uga ahayn heer kasta oo ay joogaanba. Hadda way ku qanacday qadarta Alle, waxayna yaqiinsatay inay weysay Cumar. Qur'aansaar kadib, hooyo Ambiyo waxay go'aan ku gunuday inay Soomaaliya u jihaysato. Ujeedka ayaa ah inay soo aragto ugu yaraan qabriga wiilkeeda Cumar. Safar ayay daf soo tiri. Waxay ka degatay magaalada Muqdisho. Maalintii xigtayba waxay u gudubtay Dhuusamareeb, kadibna degmada Balanballe. Soo dhoweyn kadib waxay isla maalintaas booqatay qabriga wiilkeedii Cumar. Hooyo Ambiyo markaan iilinta ma ceshan karto. Dhinacyada waxaa ka socdo haween badan, kuwaas oo iyada caawinaya. "Walaalay samir, waa la wada geeriyoonayaa. Beddel khayr leh ayuu Ilaahay ku siin doonaa," iyo ereyo kale ayay ku dejinayaan haweenku. Iyagaa isku dayaya inay u qalbi qaboojiyaan. Qaar ayaa leh, "Walaalay ha ku dembaabin ee samir." Hadalladaas way ku dhibcayaan dhegaha hooyo Ambiya, balse xaaladda ay ku jirto ayaa ah mid culayskeeda leh. Waxay xasuusinaysaa wixii ay soo martay, rajadii ay qabtay, iyo nolosha wiilkeedii Cumar halka ay ku soo dhammaatay. Cumar waa wiilka ay aabbihiis dartiis uga quusatay nolosha caadiga ah una dhibtootay. Waa wiilka dartiisa ay qaaradaha dunida isaga gudubtay. Waa wiilka ay dartiis ay u jirtay khataro badan, kuwaas oo halis ku ahaa nolosheeda. Maalmo ay qabriga isaga daba noqotay kadib ayay booqasho ku tagtay deegaankii ay ku dhalatay. Waxay doonaysaa inay soo aragto dadkii ay sannado badan ka hor isaga carartay, wixii hadda ka haray iyo xaaladdooda. Waxay booqatay barrinkii ay ku dhalatay, barrinkii lagu aroosay, qabriga aabbaheed, qabrigii hooyadeed iyo qabuuraha walaalaheed.
Oo ay colaaduhu cuneen iyo ugu dambayn qabriga saygeedii Guuro Siyaad. Sidoo kale Ambiyo waxay booqatay walaalkeed Xasan. Waa halka walaal ee ka haray dadkeedii. Xasan weli baadiyaha ayuu degan yahay. Wuxuu halkaas ku haystaa xoolo iyo carruur badan. Xaasaska uu qabo qaar waa dumaal. Sidoo kale wuxuu weli gacanta ku hayaa ama uu oday u yahay carruurta ay ka geeriyoodeen walaalihiis ay colaaduhu galaafteen. Ambiyo intii ay joogtay ayaa la go'aamiyey in xoolo qal iyo xus loo sameeyo aabbaheed iyo awowgeed. Xoolo laysku keenay ayaa halkaas lagu qalay. Ambiyo waxay maalmahaas dhex tiimbatay hilibka, caanaha iyo subagga amuurta la keenay. Muddo dheer ayaa ugu dambaysay, balse dhedhen uma laha maanta. Murugadii iyo caloolyoowgii ayaa ka yaraaday Ambiya. Hadda waa qof caadiya. Xalay habeennimadii saqdhexe ayay Ambiyo xaajaysi u aaday bannaanka. Soo laabadkii inta aysan soo gaarin aqalka ayay abris ku istaagtay ama mas. Laba meel oo lugteeda bidix ah ayuu micida kala helay. Ambiyo oo dareentay inay halaq ku istaagtay lana qaniinay ayaa dhinacii aqalka u soo carartay. Nasiib darro, intii aysan aqalkii gaarin ayay suntu saaqday. Waxay ku dhacday meel aan ka fogeyn aqalka. Dadka aqalka joogay oo qacdii horeba maqlay qaylada Ambiya ayaa ku yaacay shanqarta. Halkaas ayaa laga soo helay Ambiyo oo miirla. Way jaraynaysaa, waxaana ka muuqato micida abriska. Halkii ayaa lagala soo cararay Ambiya oo miir daboolan. Waxaa la isku dayey in sunta laga joojiyo iyada oo la jaray halbowlayaasha lugta qaarkood si dhiigga sumaysan looga saaro jirkeeda. Sidoo kale geedo lagula dagaalamo sunta maska ayaa lala soo cararay. Afka ayaa laga siiyey dhiicaanka geedka, halka qaar kale la saarsaaray dhaawacyada muuqda. Tuulo aan aad uga fogeyn degmada ayaa rag loo diray. Tuulada waxaa lagu ogaa gaari ku hoyda. Nasiib wanaagse waxaa la helay gaari. Saacad gudaheeda ayaa lagu geeyey magaalada Guriceel. Isbitaalka Starlin ee degmada Guriceel ayaa la dhigay. Dhakhaatiirtii ayaa ku bilaabay daawooyin faleembada loo raacinaya. Waa daawooyin lagula dagaalamayo sunta maska. Waagii ayaa caddaaday. Dadka qaar ayaa la jooga Ambiya, qaar kale ayaa jiifa oo xalay oo dhan soo jeeday. Kulli waxay ka dhur sugayaan xaaladda Ambiya. Gabar ayaa ka soo booday qolkii ay ku jirtay Ambiya. Way qaylinaysaa. Alla ma dhimatay, alla ba'ayay iyo ereyo kale. Dadkii ayaa soo yaacay. Waxaa layska buuxiyey qolkii ay taallay Ambiya. Halkaas ayaana lagu xaqiijiyey inay Ambiyo dunida faarujisay. Waxaa la isgaarsiiyey dareenka geerida. Isla maalintaas ayaa meydkii Ambiyo lagu dhinac aasay wiilkeeda Cumar oo horay loogu aasay deegaanka. Allahow naxariisto Ambiyo Maxamed Warfaa iyo wiilkeeda Cumar Guuro Siyaad oo noloshoodu ku soo dhammaatay deegaankii ay ku dhasheen. Farxiyo Xuseen oo ahayd xaaskii Cumar Guure waxay bilo kadib dhashay wiil, kaas oo loogu wanqalay Liibaan. Magaca Liibaan waxaa hore ugu heshiiyey Cumar iyo Farxiyo. Liibaan Cumar Guure weli waa saqiir. Qoraaga sheekaduna wuxuu u rajaynayaa mustaqbal nabad iyo horumar leh. Way dhammaatay sheekada. Maxaad sugaysaan? Nabadgelyo. Sheekadan haddii aad ka heshay, like saar, sidoo kalena noo share garee. Buuggan Ambad ciddii u baahanna waxay ka heli kartaa Barakaat Bookshop. Nabadey.